Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausalli wausalimu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi waasxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi addiin. Amaa bacda, haddii Ilaah yidhaahda subxaana wa tacaala, maanta waxaan meesha ka bilaabaynaa kitaabka lagu magacaabo Xisnu lmuslim min adkaari alkitaab wasunna. Kitaabkaasoo ah kitaab aad iyo aad u nafacaad iyo manfac badanba. Xisnu oo macnaheedu ay tahay gabaati ama dhufayskii almuslim, qofka muslimka uu geli lahaa, oo min adkaari alkitaabi waasunna, dikriyaalkii iyo xusaskii Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga markaa ku yimid. Qofka muslimkaa inta adduunka uu joogo wuxuu khatar ugu jiraa shaydaanka. Ileen ma raba wanaag badan inuu qofka muslimka gaaro, dhib ayuu rabaa shaydaanka inuu dadka gaarsiiyo. Sidaa darteed ayaa Ilaahay wuxuu ugu talagalay dhafays iyo gabaati loogu talagalay qofka muslimka inuu uga dhuunto shaydaanka. Ma aha meel la qoday iyo guri la galo, laakiin waa Ilaahay xuskiisa iyo dikrigiisa inuu isku gabaatiyeeyo oo qofku marka uu isku wareejiyo. Kitaabku wuxuu ka hadlayaa adkaar aad iyo aad u badan iyo ducooyin, weliba mar allaala marka xaajooyinka iyo dhibaatooyinka ay yimaadaan iyo mararka kaleba. Waxyaabaha kitaabka uu tilmaamaya waxaa ka mida marka la hurdayo sidii loo ducaysan lahaa, labiska marka la gashanaayo, dharka marka la xiranayo, marka musqusha la gelayo laga soo baxayo, habka weysaqaadka iyo marka loo socdo masaajidka, gurigaaga markaad gelaysay, markaad ka soo baxayso. Mar allaala marka qofka waxyaaba dhib badan oo culays badan ay u yimaadaan, qofku markuu dembaabo, arrin markay ka cuslaato, daynta markuu gudi waayo, iyo waxyaabo badan oo noocaasoo kale ayuu kitaabka ka hadli doonaa. Markaan gudihiisa gaarnaan arki doonaa kitaabka sida uu u hadlaayo. Waxaan ka bilaabaynaa muqadamada. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Almuqadima. Ina alxamda lilaahi, mahad Ilaahay bay u sugnaatay, naxmaduhu wanastaciinuhu, Ilaahay waa ku mahadinaynaa waana kaalmo weydiisanaynaa, wanastakfiruhu, waxaan ka dembi dhaaf weydiisanaynaa dembigii aan galnay, wanacuudu billaahi, Ilaahay waxaan ka magangelaynaa, min shuruuri anfusina, nafafyaalkeena sharartoodii, wa sayi'aati acmaalina, acmaalaheena kuwooda xunxunkaa. Man yahdihi allaahu, qofkuu Ilaahay hanuuniyo, falaa mudila lahu, wax dhumin karaa ma laha. Waman yudlil, qofkuu Ilaahay dhumiyo, falaa haadiya lahu, wax hanuunin karaa uma sugnaanin. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ila Allah, alla xaqnimo lagu caabudo inuusan jirin ilaa Ilaahay maahane, waxdahu, xaala uu keligiis yahay, laa shariika lahu, wax shirkina uusan markaa u sugnayn. Wa ashhadu, waxaan kaloo qirayaa, anna Muxammadan, Nebi Muxamed, cabduhu, addoonkiisa inuu yahay, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisii markaa uu soo dirsaday, sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa asxaabihi, naxariis iyo nabadgelyo korkiisii asxaabtiisaba Allah yeelii ehelkiisa iyo waman tabicahum, intii ku raacday, biixsaanin, wanaagga, ilaa yowmi iddiini, ilaa maalinta qiyaamo, wasallama tasliiman kahiira, nabadgelin badan Ilaahay ha badbaadiya. Amaa bacdu, intaa kadib ayuu yidhi imaamka kitaabka qoray: fahaadaa, midkan, mukhtasaru, waa mid yar oo la soo gaabiyey. Fahaada, midkan gacanta aad ku haysatee kutubkan yar ah, mukhtasaru, mid mukhtasar ah waaye. Ikhtasartuhu, waxaan ka soo gaabiyey buu dhahay imaamka, min kitaabi, kitaabkayga lagu magacaabo Addikru waadducaa'u, xuska iyo baryaha, iyo waalcilaaju, isu daaweynta, biruqa min alkitaabi waassunna iyo waasunnati, sunnada laysku tufo iyo kitaabka iyo sunnada ka sugnaaday. Ikhtasartu, waan soo gaabiyey, fiihi, kitaabka dhexdiisa, qisma aladkaari, xusaska qayb ka mida, liyakuuna, si uu u ahaada kitaabka ayaan u gaabiyey, khafiifa alxamli, mid xambaaritaankiisa uu khafiif yahay, fi lasfaari, marka safarada iyo socodka markaa lagu jiro inuusan qofka cuslaynin, uu noqdo mid yaroo gacanta lagu qaadan karo, jeebka la gashan karo, boorsada lagu ridan karo. Saasaan markaa ugu talagalay, liyakuuna khafiifa alxamli, xamligiisa mid khafiifa inuu noqdo, fi lasfaari. Waqad ikhtasartu, waxaan ku soo gaabiyey buu yidhi, calaa matni dikri, sheegitaanka matnigiisa. Waktafaytu, waxaan uga gaabsaday oo aan kuwa kaaftoomay, fii takhriijihi, soo saaridiisa, bidikri masdarin, hal masdar xusidiisa, aw masdarayni, ama laba masdar, waa meesha xadiidka uu ka soo fulay, oo mimaa wujida fi lasli, midka asliga laga helay ah. Waman araada.
Qofkii doona macrifata asaxaabiyi, saxaabiga aqoonshasadiisa, qofkii raba saxaabiga xadiidka wariyey inuu ogaado, aw ziyaadatan, ama ziyaado raba, fi takhriiji, takhriijka iyo soo saaridiisa wax ziyaadaa qofkii ka raba, fa calayhi bialrujuuci, waxaa korkiisa ahaaday inuu u noqdo ila alasli, asalkii meesha laga keenay. Wa as'alu allaha, Ilaahay ayaan su'aalanayaa, caza wajalla, caza qaalib ahaa oo wajalla weynaaye, biasmaa'ihi alxusnaa, magacyaalkiisa fiicfiican, iyo wa sifaatihi alculaa, sifooyinkiisa sarsareeyaan ku su'aalana, an yajcalahu, inuu Ilaahay ka dhiga, khaalisan, mid baraxla oo khaalis looga dhigay, liwajhihi alkariim, wejigiisa kariimkaa, wa an yanfacaniya bihi, inuu igu anfaco kitaabkan, fii xayaatii wa bacda mamaatii, noloshayda iyo geerideyda ka gadaal, wa an yanfaca bihi, inuu Ilaahay ku anfaco kitaabkan, man qara'ahu, qofkii akhriya, aw tabacahu, ama daabaca, aw kaana, amase sababan, sabab u noqda, fii nashrihi, inuu faafo. Innahu Ilaahay subxaanahu nasahnaaye waliyu daalika, arrintaa ayuu weli u yahay, waalqaadiru calayhi, waa mid kari kara. Wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wa asxaabihi iyo waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Intaba Ilaahay naxariis iyo badbaada ha siiya waaye. Fadlu dikri, waxaan ka gelaynaa meeshaan dikriga intaanna loo tilmaamin xusidda Ilaahay iyo sida loo xuso. Marka hore waa inaan ogaano fadliga uu leeyahay haddaan Ilaahay xusno subxaana wa tacaala. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fadkuruunii, ixasuusta, adkurkum, aan idin xasuustee. Ixusa oo mar walba tasbiixdayda iyo tahliishayda iyo dikrigayga wada, anigana waa idin xasuusanaa. Qofka in allaala inta uu Ilaahay xusaayo, Ilaahay wuu xusayaa subxaana wa tacaala. Washkuruu lii, igu shukriya buu dhahay Ilaahay, walaa takfuruuni, hana igu kufrinina. Yaa ayuha aladiina kubii aamanuu, Ilaah rumeeyayow, udkuru llaha, Ilaahay sheeg sheega oo xusa oo mar walba afkiina iyo qalbigiina ha ku jira dikran kahiiran, xusitaan badan ayuu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Dikriga Ilaahay waa cibaadada aan xadidka lahayn ayay ka mid tahay. Sidaa darteed ayuu Ilaahay yidhi: udkuru llaha dikran kahiira, wax badan Ilaahay xusa subxaana wa tacaala. Haddaad salaada gudataan, faintashiruu fi alardi wabtaguu min fadli illaahi wadkuruu allaha kahiira, wax badan Ilaahay xusa. Waaddaakiriina allaha kahiiran waaddaakiraat, waaddaakiriina allaha, kuwa Ilaahay xusa, kahiiran, wax badan oo ragga ah, iyo waaddaakiraati, daakiraadka wax badan Ilaahay xusoo dumarka ah, acadda allaahu, Ilaahay wuxuu u diyaariyey, lahum ayaga makfiratan, dembi dhaaf, iyo wa ajran cadiiman, ajir cadiima oo weyna ayuu Ilaah u diyaariyey. Wadkur rabbaka, Rabbigaa ku xus, fii nafsika, nafsadaada dhexdeeda, tadarucan, adigoo u tadarucaya Ilaahay, wakhiifatan, adigoo cabsanaya ama qarsanaya, wa duuna aljahri, jahri sukadeedoo kor ha u qaylin markaad Ilaahay xusaysa, min alqowli, qowlka, bilguduwi waalasaali, subax iyo galabba Ilaahay xus. Walaa takun min alghaafiliin, dadka hilmaansan ee khaafiliintana ha ka mid noqonin. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: mathalu aladii, kii tusaalihiisa, yadkuru rabbahu, rabbigiis xusaya, iyo waladii midka laa yadkuru rabbahu, rabbigii aan xusaynin, mathalu alxayi waalmayiti, mid dhintay iyo mid nool ayay mathal ahaan iskula yihiin. Qofka Rabbi xusaya waa qof xayi ah oo nool, qofka aan Rabbi xusayn waa qof meyid ah, haba noolaadee meyd adduunka socda waaye. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu kaloo yidhi: alaa unabbi'ukum, ma idiin waramaadadow, bikhayri acmaalikum, acmaalihiina kuwa u khayr badan, wa askaaha, ugu tahiran, cinda maliikikum, boqorkiina agtiina, wa arfacihaa, ugu kor qaadid badan, fii darajaatikum, darajooyinkiina camalada lagu kor qaado ma idiin sheegaa, wa khayrin lakum, idinkagana khayr badan, min infaaqi aldahabi waalwaraqi, inaad sadaqaysataan ood bixisaan dahab iyo qalin wax idinkaga khayr badan ma idin tusiyaa? Oo weliba wa khayrin lakum, idinkaga khayr badan, min an talqow, inaad la kulantaan, caduwakum, cadowgiina, oo fatadribuu, aad goysaan, acnaaqahum, qoorahooda, oo wayadribuu, ayaguna ay gooyaan, acnaaqakum, qoorihiina.
Inaad jihaad gashaan ood gaalada si fiican u baabi'isaan, idinkana aad ku shahiidaan oo qooraha ay idinka gooyaan, camal idinkaga fiican ma idin tusiyaan? Qaaluu waxay dhaheen saxaabadii, bala, nacam yaa rasuula Allah, macnaha na tusi inaadan na tusin iska dhaafe, na tusi waaye. Qaala rasuulku wuxuu yidhi, dikrullaahi tacaala, Ilaahay xuskiisa waaye subxaanahu wa tacaala, inuu qofka Ilaahay xuso waaye. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi, yaquulu allahu tacaala, Ilaahay wuxuu dhahayaa, ana anigu cinda danni cabdii bii, addoonkayga melihiisa agtiisaan ahay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Ana anigu cinda danni, male agtiisa ayaan ahay, cabdii addoonkayga, bii ani uu imalaysto. Qofaad arkaysaa wax khayr maba samaysanine, waxaan ka mid ahay dadka ahlu naarka ay ila tahay, saasaan u malayna. Maca daalika qof walbaa wuxuu Alla agtiisa ka malaysta ayuu leeyahay. Wa ana macahu, anigaa micigiisa ahoo la jira, idaa dakaranii, markuu ixusaayo, mar walbuu ixuso anaa micigiisaabuu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Ilaahay micigaaga wuxuu ku noqonaa mar kasta markaad xusaysa. Fain dakaranii, hadduu igu dhex xuso, hadduu igu xuso fii nafsihi, naftiisa dhexdeeda, dakartuhu fii nafsii, naftaydaan ku xusaabuu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Wain dakaranii, hadduu igu dhex xuso fii mala'in, jameeca dhexdooda, koox lagu dhex jiro ayuu igu dhex xusay, dakartuhu, aniguna waxaan ku xusaa fii mala'in, jameeco oo khayrin minhum, ayaa ka khayr badan, waa malaa'igtee. Wain taqarraba ilaya, hadduu iigu soo dhowaado xaggayga addoonkayga shibran, haltaaka uu ii soo dhowaado, taqarrabtu ilayhi diraacan, diraac baan u dhowaadaa buu dhahay Ilaahay, waa dhudhun. Haltaakaad Ilaahay u dhowaatay diraac iyo dhudhun buu kuu soo dhowaadaa. Waxaa loola jeedaa wax yar oo cibaadaa hadduu sameeyo, wax badan oo naxariisa ayaan anigana ula dhowaadaa. Wain taqarraba ilaya diraacan, hadduu diraac ii soo dhowaado, waa hal dhudhune, taqarrabtu ilayhi baacan, baac ayaan u dhowaadaa, waa gacan kaamil ah. Wain ataanii, hadduu ii yimaado yamshi, asagoo soconaya, ataytuhu, waxaan ugu tagaa buu dhahay Ilaahay oo aan uga hortagaa harwalatan orod. Haddii wax yar oo cibaadaa uu sameeyo, looma dhibaato gelinayo socod badan inuu naxariista Alla uu ugu gaaro, anaa ka hortaga buu dhahay Ilaahay, naxariistayda ayaan ula hortagaa. Wa can Cabdillaahi bin Busrin radia allaahu canhu, Cabdillaahi bin Busrin Ilaahay ha ka raadi noqdee, anna rajula nin baa qaala yidhi, yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow, ina sharaa'ica alislaami, islaamka sharaa'icdiisa, qad kahurat calaya, korkayga way ku badataye, fa akhbirnii bishayin, shay ii sheeg buu dhahay, atashabbathu bihi, aan ku dhego, shay hal mar aan qabsadoon ka fuqin ii sheeg, waxyaabaha sharaa'icda ah ama qaybaha islaamka way ugu badatay, hal qayb oon xoogga saaro oon ku liibaano oo aan ku dhego, rasuulkii Allow ii khabar. Qaala rasuulku wuxuu yidhi, laa yazaalu, yuusan ka zuulin, lisaanuka, carabkaaga, radban, inuu u qoyan yahay, min dikri illaahi, Ilaahay xuskiisa subxaana wa tacaala. Carabkaaga Ilaahay xuskiisa ha u qoynaado mar walba, wad dikriga Ilaahay, dikriga Ilaahay carabkaaga yuusan ka joogsanin. Qoynaashaha waxaa loola jeedaa mar walba ha ku jiro, ileen haddii laga waayo asagoo ka qalalay ayay la mid tahay. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi, man qara'a, qofkii akhriya, xarfan, hal xaraf oo min kitaabi illaahi, Ilaahay kitaabkiisa ku dhex sugan, falahu bihi, wuxuu ku leeyahay halkaa xaraf, xasanatun, xasana iyo wanaag ayaa laga siinaa. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, halkii xasana 10 ayaa loo laalaabaa oo 10 miisaalkeeda ayuu ku leeyahay buu dhahay nebiga axadka qur'aanka akhriya. Laa aquulu, dhihi maaya, alif laam miim ayaa xarfun xaraf ah. Alif laamiim xaraf waayo madhahayi buu dhahay nebiga, walaakin alifu xarfun, aliftu waa xaraf, walaamu xarfun, laamtu waa xaraf, wa miimu xarfun, miimkuna waa xaraf buu dhahay nebiga. Alif laamiim haddaan isku daraa xaraf loo xisaabaa dhihi maayo. Alif laamiim hadduu dhaho alifta gooniya loogu xisaabaa waa 10 xasanaad, laamta gooniya loogu xisaabaa waa 10 kale, miimka gooniya loogu xisaabaa waa 10 saddexaad. Alif laam miim 30 xasanaad ayuu ku leeyahay. Wacan Cuqbata bin Caamirin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Cuqba, kharaja rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay ayaa soo baxay sala allahu calayhi wasalam, wanaxnu anagoo fi sufati.
Sufadii markaa ku sugan qowladii ayaan ku dhex jirnay. Asxaabu sufa ayuu ka mid yahay. Sufada waa qowlo yar oo masaajidka agtiisa ku taaloo ducafada iyo masaakiinta tabarta la jiifan jirtay. Faqaala wuxuu nagu yidhi: ayukum yuxibbu, yaa jecel, an yaqduwa, inuu dheento, kulla yawmin, maalin kasta, ilaa Budxaana, Budxaan meesha la dhaho inuu aado, aw ila alcaqiiqi, ama Caqiiq meesha la dhaho, oo faya'tiya minhu, uu kala yimaado meesha, binaaqatayni, laba halaad ama laba geel oo koomaaweyni, kursyo waaweyn leh, fii kayri idmin walaa qatiicati raximi, ayadoo dembi la'aan iyo raxim goysma aan ku jirin. Yaa jecel inuu subax walba intuu dheento Budxaan uu taga ama Caqiiq meesha la dhaho oo laba naaqadood, waa laba hale oo kursyo waaweyn leh, uu ka keensto asagoo dembi loo qoraynin? Faqulnaa, waxaan dhahnay: yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow, nuxibu daalika, arrintaa waa jecelnahay. Qof kastoo annaga naga mida waa jecel yahay inuu meesha aado oo laba halood uu la yimaado, uu soo qaato. Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: afalaa yaqduu, muu dheenta, axadukum, axadkiin, ila almasjidi, masaajidka muu u dheento, oo fayaclama, uu soo bartuu, ow yaqra'a, soo akhriya, aayatayni, laba aayadood oo min kitaabi illaahi, Ilaahay kitaabkiisa ku sugan, caza, qaalib ahaa oo wajalla, weynaaye, khayrun lahu, way uga khayr badan tahay, min naaqatayn, laba halaad, laba halood way uga khayr badan tahay. Wa halaathun, saddex aayadna, khayrun lahu min halaatin, saddex halaad ayay uga khayr badan tahay. Wa arbacun khayrun lahu min arbacin iyo wa min acdaadihinna min alibili, intii tiro ahuu akhriyey oo geela ah way uga khayr badan tahay buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu kaloo yidhi: man qacada, qofkii fadhiista, maqcadan, meel la fadhiista, lam yadkur illaaha, uusan Ilaahay ku xusin, fiihi, maqcadkaa dhexdiisa, waa golahuu fadhiistaye, kaanat calayhi min Allaahi tiratun, Ilaahay waxay u ahaanaysaa xaggiisa, ninkaa korkiisa ay uga ahaanaysaa tira. Tira waa nadaama iyo qowmama iyo shallaay. Waman iltajaca, qofkii jiifta, maldajacan, makaanu jiif, lam yadkur illaaha fiihi, Ilaahay uusan ku xusin, kaanat calayhi, korkiisa waxay min Allaahi uga noqonaysaa tiratun, nadaama iyo xasra iyo shallaay ayay markaa ku tahay waaye. Meelo badan oo gola ayaan fadhiisanaa maanta, buuq iyo hadal ah lagu badiyaa, Ilaahay ma lagu xuso. Maalinta qiyaama way imaanaysaa, maca daalika tiray kugu noqonaysaa iyo nadaamo, xasra iyo shallaay. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: maa jalasa qowmun, qowma fadhiistaan, majlisan, majlis iyo gole oo lam yadkuru allaha fiihi, aysan Ilaahay ku xusin. Meel walbood fadhiisata hal marba ha ahaatee subxaana Allaahi ku dheh. Sariirta markaad jiifata hal mar xataa ha ahaatee bismillaahi dheh. Waa inaad hadalka iyo waxyaabaha kale aad ku soo dhex dartaa dikriga Ilaahay. Haddayse meel fadhiistaan qoom Ilaahay aysan ku xusin, walam yusalluu calaa nebiyihim, nebigoodana aysan ku sallinin, ilaa kaana calayhim tiratun, Ilaah waxay u noqonaysaa korkooda nadaamo. Fa in sha'a cadabahum, hadduu doono waa u cadaabayaa Ilaahay, wa in sha'a gafara lahum, hadduu rabana waa isaga saamaxa subxaanahu wa tacaala. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: maa min qowmin, qowm ma jira, yaquumuuna, istaagaya, min majlisin, meel ay fadhiyeen, laa yadkuruuna allaha fiihi, aysan Ilaahay ku dhex xusin meesha gudaheeda, say u fadhiyeen ay u buuqayeen oo dagaal iyo qabiilka sheekaysi iyo saasay xaaladdu tahay ay ku jireen, ay kala istaageen, ilaa qaamuu can mithli, ilaa way istaagayaan meeshii oo ah can mithli jiifati ximaarin, dameer bakhtigiisa oo kale meeshii oo ah ayay ka istaagayaan. Wa kaana lahum, waxayna u ahaanaysaa xasratan, nadaamo, shalaay markaa u noqonaysaa. Intaa waa horudhac dikriga Ilaahay iyo in Rabbi la xusana la tusaaleeyey. Waxaan ka gelaynaa amaakinta iyo boosaska Ilaahay lagu xuso subxaana wa tacaala.